Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn uga hadlay heshiiskii la xiriiray doorashooyinka ee dhowaan ay wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warkan waxaa inoo haya waryahayga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Shir ka duwan shirarkii hore ee odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo tan iyo sanadkii hore shirarkooda ay kaga soo horjeedeen go'aanada la xiriira dibdhaca doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan go'aanada ka dhanka ah arrimaha masiiriga ee doorashooyinka, ayaa maanta shirkan waxa uu ahaa shir ay ku taageerayeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo midooda musharaxiinta, kadib markii 27-kii bishii May Muqdisho lagu saxiixay heshiiska arrimaha doorashooyinka, kaas oo lagu dhammaystiray heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana meesha ka saaray mugdigii ku jiray qodobadii laysku hayay ee arrimaha doorashooyinka. Kulanka odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa lagu bogaadiyey heshiiskii la gaaray, islamarkaana waxay taageero u muujiyeen xubnaha dowlad goboleedyada, xukuumadda federaalka iyo midooda musharaxiinta, waxaana ay sheegeen in iminka ay ku rajawan yihiin in la fuliyo qodobadii kasoo baxay shirka doorashooyinka ee heshiiska lagu gaaray, islamarkaana odayaasha dhaqanka ee Hawiye ay taageerayaan in heshiiskaasi la fuliyo oo ay dhinacyadu siday ku heshiiyeen iminkana ay isku xil saaraan in heshiiskaasi ay ka miro dhaliyaan. Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu bogaadiyey tallaabadii la qaaday ee meesha looga saaray madmadowgii ku jiray arrimaha doorashooyinka, waxaana uu tilmaamay inay bogaadinayaan dhinacyadii ka shaqeeyey in iminka heshiiskaasi la gaaro.
Qof wax rabaaho waa badan yahay. Asaga waxaan ognahay inaanu murashax ahayn, midida daabkana maanta isagaa ka haya. Ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa iyo xukuumaddiisa xilgaarsiinta wadda saxa inay mariyaan, waddankana doorashada lagu heshiiyey inay fusho oo qodobada la saxiixayo 10-ka inay dhaqan galaan, inuu ka shaqeeyo guntiga uu xidho. Meelo badan waa laga soo ataagi doonaa, laakiin indhihiisu inay furnaadaanaan ku baraarujinaynaa, annaguna ducana waa ku kaalmaynaynaa, wixii naloo kaga baahdo ra'yina diyaaran ulana. Intaasna ra-iisul wasaarahan leenahay iyo dowlad goboleedyada shanta ah, ku dar gobolka Banaadir, wax sharciyad haysta maanta ayagaa jira. Deegta waxaa u suran dadka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan ay khatarta ay soo mareen waagana ay halista u yihiin inay ka badbaadiyaan.
Sidoo kale waxaa madasha shirka ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo ay ka mid ahaayeen Nabadoon Abuukar Ganey iyo Caaqil Asad iyo xubno kale, waxaana dhammaantoodba ay soo jeediyeen in iminka la fuliyo qodobadii lagu heshiiyey, islamarkaana ujeedkooda uu yahay inay taageeraan dadaalada xukuumadda federaalka ee arrimaha doorashooyinka.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo khiyaartii gogoshaan in laysku arko noo abaabulay oo u gartay inay mudan tahay marxaladdii soo gaartay in wax la taageero oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibanaayeen dhibkaas iyada raggii gartay oo gogoshaan isugu kaana abaabulay, aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Taaniyan, sida laga dhawaajiyey, marxalad adag ayaa dalku galay.
Oo uu hormuudka u ahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, 10-kii qodob ay gaareenna waa ku taageeraynaa. Waxaan kaloo aan maanta si aada rabaa inaan uga hadlo dadaalka iyo juhdiga qiimaha badan leh oo uu bixiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii waa aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa uguna mahad celinaynaa dadaalkiisii maalinkii la doortay oo uu bilaabay ayuu ilaa iyo hadda ku guda jira.
10-kii qodob oo wanaagga badnaa, sharafta badnaa oo albaabka ah ay isugu yimaadeen, ay isku afgarteen ayaan bogaadinaynaa.
Gunaanadkii shirka odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee lagu taageeray heshiiskii arrimaha doorashooyinka laga gaaray waxaa laga soo saaray warmurtiyeed. Warmurtiyeedkaas ayaa dhowr qodob lagu qeexay, waxaana sidoo kale go'aanada kasoo baxay ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye shirkoodii maanta in wax laga qabto dhibaatooyinka ka jira deegaanada dalka sida dowlad goboleedka Hirshabelle.
Goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu goluhu magacooda ku hadlayo. Gaar ahaan goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa cid walba oo dhinaca wanaagsan uga qayb qaadatay sidii loo difaaci lahaa shuruucda dalka u degsan, ilaalinta nidaamka dastuuriga ah ee doorashooyinka dimuqraadiyadda ku dhisan ee uu dalkeennu kusoo dhaqmayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran.
Oo u istaagay inay falshiliyaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu ex madaxweyne ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo samaystay 12-kii bishii afaraad 2021. Saddex, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa, taageerayaa hirgelinta heshiiska laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka ee lagu saxiixay 27-kii bishii shanaad 2021 teendhada Afisyooni. Afar, goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa firfircoon ee uu ka qaatay dhammaystirka heshiiskii ka dhacay teendhada Afisyooni 27 bishii shanaad 2021. Waxaan kale oo bogoodinaynaa doorkooda saliimka ah oo ay iyaguna ka qaateen dhammaystirka heshiiskan maamul goboleedyada dalka iyo midowda musharaxiinta madaxweynaha.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.